Taniyo Sool iyo Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, caasimadda Hargeysa ee calanku noo dulyaal, gobollada Awdal iyo Guban Afmeeradood, geesiga noo maaxayee noo mideeyayo, ummadda Somaliland soo salaamayo, bulshadu kay dooratee noo danaynayo.
Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, maanta waxaa ka dhacay shirweynaha sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana halkaasi lagu doortay murashaxa madaxweyne ee doorashooyinka soo aadan ee 13-ka Noofembar iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo murashaxa madaxweynaha ee ku mateli doona xisbigaasina loo doortay Injineer Faysal Cali Waraabe ee guddoomiyaha xisbiga UCID, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdirashiid Ducaale Deriye oo noqon doona murashaxa madaxweyne ku-xigeen. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Tirada guud ee golaha dhexe xisbiga UCID waxa weeya 301. Waxaa maanta halkan fadhiya 250 ergey baa fadhiya oo ka socda lixda gobol ee dalka. Kooramkeenuna saas inoogu ansaxyahay.
Aada iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay doorkan UCID weeye, doorkani UCID weeye. Heesta baxaysa ayaa waddanka oo dhan ka baxaysa. Soo sidaa ma aha? Soo dhalinyaro sidaa ma aha? Xisbigan waa xisbigii dhalinyarada. Idinkaa codeeya, idinkaa kaadhadh sita. Nimanka hodheelada ka hadhadlaa nin kaadh sitaaba kuma jiro, mana codeeyaan, safafka dhaadheer ma galaan. Xisbigan idinkaa leh, la hadha xisbiga, soo gala, la hadha. Waa xisbigiinnii, xisbi kale ma jiro aa leedihiin. Xisbiyada kale oo dhan dad kalaa qaybsaday, xisbiga dhalinyarada weeye, ku soo dhowaada.
Waa guddi wadani oo danta wadani ka shaqaynaysa. Waxay u dhaarteen wadani. Garxajis ma matalaan, aniga ima matalaan, Faysal Cali Waraabe ma matalaan, Garxajiska halkan fadhiya ma matalaan. Waxaan idinka siinayaa tusaale: maalintii aynu dagaalamaynay, aynu ku dagaalamaynay Goolka Cad iyo gobolka Soole, cadowgiisa soo bahaysay la dagaalamayay, waxay lahaayeen nimankaasi Garxajis ma dagaalamayo. Wax duutiyayeen nimankii ciidamada ahaa ee saraakiisha ahaa ee askarta ahaa ee halkaa ku dhimanayay, ku naf waayey, uguna tirada badnaa.
Waxa waa xisbi runtii in fara badan u soo dadaalay qaranka, khaasatan xisbigan markaad eegto bolisigiisa waxyaabo badan buu hayaa dumarka. Tusaale ahaan, maanta dumarkeenu waxay aada ugu dayacan yihiin suuqyada. Meel kastood marta waxaad arkaysaa dumarkeenii oo meelaha ama tamaandho yar la fadhiya ama muus yar la fadhiya, aana cid daryeelaysaana jirin. Xisbigu isagoo taa ka damqanaya, haddaad buuggiisa akhrido, waxyaabaha headline-ka ku qoran waxaa ka mid a in uu dumarkaasoo kale meesha ka kicin doono, inuu investment kala duwan u fidin doono. Marka waxaan rajaynaynaa dumarka Somaliland inay xisbigan si weyn u taageeraan.
Faysal waa nin sabir badan, waa nin qalbi fiican, waana nin aan isleeyahay malaha mid qof ay caloosha isugu hayaan kuma seexdo, waana inta uu had iyo jeer iimaankiisu ay ku sugan yahay. Waxaanu ka tirsanay ururka Waaberi, waxaana kaga soo wareegay xisbiga talada haya golihiisa dhexe oo 15 sano ka tirsanaa. Markaa Shiine iyo Ataash raggii waxaan ahaa markii ay soo fadhiisteen golaha ay soo dhaqaajiyeen urur inay noqdaan, raggii sii wada nimankaa beelaha bariga, bal ha lala shaqeeyo oo ha la soo gaadhsiiyo dhinaca xisbinimada, taabaana laga soo baxay.
Annagu waxaan isu taagnay formalitieskii golaha dhexe ee xisbiga. Markaad eegto xeer number 14, qodobkiisa 41aad, wuxuu dhigayaa guddiga diiwaangelintu inay hubiso golaha dhexe kasoo qaybgalkiisa iyo kooramkiisa. Waxaanu si rasmiya ugu dhawaaqaynaa golaha dhexe oo 301 ahaa formally la diiwaangeliyey in ay si rasmi ah shirkani u furan yahay, maadaama kooramkii looga baahnaa uu buuxiyey shirkani.
Aad baad u mahadsantihiin. Kalfadhigana saaka wuxuu caddaynayaa inay noqon doono xusbigan noqon doono xusbiga Jamhuuriyadda Somaliland hagi doona qarnimadii soo bartay. Walaalayaal, waxaan leeyahay mar walba waxaynu u taagannahay qarannimada iyo daljacaylka iyo isku haynta dadka. Walaalayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa leeyahay.
Xusbigan wuu guulaysanayaa insha Allahu tacaala.
Waa isbeddelka muuqda. Dadweynaha reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland waxaan aad iyo aad ugu burrinaya, waar midna taladiisa waynu aragnaa, midna Xamse Cali Barraa ka dhug sugaye. Halkaynu qabsanaa waa inay noqotaa UCID. Sidaasaynu isku ognay insha Allah.
Waa dhallinyaray, dantiinii waxaan ka arkay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Danteennu waxay ku jirtaa xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa daneeyaha danyarta reer Somaliland, waa daneeyaha ummadda reer Somaliland. Faysal Cali Xuseen waa hogaamiye danta uu leeyahay ka horraysiiya danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdifata hore weydiin waxa meel weydiin wadi weyday 30 sanaa durbaan iyo sacab tumayseen oo cid khaldan u tumayseen. Maanta waxaan rajaynaya inuu garaadkiinu koro ayaan rajaynayaa. Taasaa anigu ayaa muhiim ii ah oo intaan dalka joogay aad u indhaindhaynayaan arkayay oonay weli dadkanu fahmin waxay doonayaan iyo waxa wadan ilaa maanta ma fahamsana. Waayo siday u kala qaybsan yihiin baa maalin walba maalinta ka dambaysa weliba sii xumaanayso ayaa ka muuqata. Difaaca dalku iman maayo haddaydaan idinku united ahayn, haddaydaan midaysnayn, haddaydaan wixii aad dooranaysaan aydaan xulanin oo aydan ku xulanin qofkanu daacad ma idiin yahay, dalka daacad mau yahay, aqoonteedii ma leeyahay. Laakiin inta cadiifad iyo qabyaalad wax ku dooranaysaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay idin naxariisto, Ilaahay idin soo habeeyo.
Waxaan rajaynayaa in shacabka reer Somaliland ay maanta u helin doonaan xisbiga Cadaaladda ee uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Xuseen ayaan rajaynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa 13-ka Nofembar inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland.
Walaalayaal, waxaynu iskugu nimid shirweynihii xisbiga. Xisbigan haddaanu nahay reer Hargeysa ama xaafadda aan ka soo jeedaa, dhowr iyo toban sannadood taageeraan u ahaa. Gurigayga Hargeysa macaldaaladiisa ayaan siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Guddoomiye Faysal inuu sanadkaas soo bixi doono.
Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan mar labaad idinku mahadnaqayaa oo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa xilka maanta culus ee aad ii doorateen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo. Waxaanan ballan qaadayaa inaydaan igu hoogayn ee aad igu badhaadhaysaan insha Allah.
Laba waddaa idiin bannaan: inaad qas gashaan iyo haddana istishaan, iyo inaad hore u socotaan oo sharciga u shaqeeya ku socon. Haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, marka hore shir weynaan qabanaya, distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waanu awlinaa. Kordhis dambe ma imanayo, kordhis dambe ma imanayo. Xildhibaan dambe oo qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya qabiil xildhibaanka, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Waxaanu la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamayna. Intuba maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkeenu gelinayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkana 15%. Qof kastoo reer Somaliland miyiyo magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa insha Allahu tacala. Waan ka shaqeyna, waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maalgashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fududeeya qofkii wax wataa inaan u fududeeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa.